Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal dhammaantiin waa salaamantihiin meel kastoo adduunka ka joogtiin iyo labada janaalka iga daawanaysiin. Waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada Ciilo Official iyo weliba sidoo kale Lii Live Media. Ma qeylin karo inaan hoos u hadlo waaye, because maanta waxaa rabaa muuqaal ka duwan muuqaaladii hore inaan sameeyo. Muuqaalkan waxa waaye prank. Waxaa prank ku sameynaa Lii Life. Prankigan wuxuu u dhacayaa horta kaabahan wax la cunaayo ma laga maro, waa ogtiina umaleynaa. Marka waxaa sameynaa meeshaana waxaa ii taalo aa idin tuso bac iyo xabad buskud ah. Bacdan badanaa waxaa u isticmaalnaa buskudka, macmacaanka, xalwada, waxaasaa lagu ridaa. Waxyaabaha macmacaanka loo isticmaala aa lagu ridaa. Laakiin hadda ani waxaa igu jiro, waxaa igu jirto jikada ama geeda lagu charge gareeyo bateriga faaraha ama saa u taqaaniin nalka kaamirada lagu xiro, iyo weliba waxaa igu jiro baterigeeda, bateriga faaraha, iyo waxaa igu jiro jikada lagu charge gareynayo. Waxaa ugu dhigaa marka inaa buskud oogu wado, inaa buskud oogu wada ugu dhigaa. Waxaa ku ogahay ee fadhiyeen asiga, Dooraa Xamar, Abuukar, AJ, iyagoo badan. Waxaa ku ogaa banaanka inay fadhiyaan. Atooraha Xamar, sorry, waa idinka ilaahay. Atooraha Xamar barnaamijku ila ogyahay. Hadda muuqaalka ninka ii duubo asiga waaye. Qolkan waa ii xiran yahay, ma iga warqabaan inaa barnaamij caadi duubayo ii maleeyaan, ma fahanteen? So banaankaa ku ogaa. Abuukar waa ogyahay, AJ waa la socdaa, Atooraha Xamar waa kana, casna waa ila joogaa, iyo Lilife. Shanteenaasaan nahay aan guriga wada joognaa. Afarteena kale waa ognahay, waxaan loo tashtay asaga waaye. Barnaamijkan wuxuu igu soo dhacay xalay 6 saacado iska falfalaadayo. Waxaa sameeyey bacdan ilaa xalay guriga taalay. Waxaa sameeyey bateriya inta ku riday. Waxaa u dhiibay wiil kaloo asna asxaabta kamid ah, Ibrahim la dhahaa u dhiibay. Ibrahim in buskud uu ku jiro umaleynayo, ani ma iga dhadhacsaneen, caadiyana isaga dhiibay. Bacdi falfalaada ugu riday waa iskaga dhiibay. Asi wax ku sameey iyo ma iga ahayn, waa u dhiibay. Wiilka aad u farxay, aad iyo aad u dhahay. Bacdi iga qabsaday markay bateri inay tahay oo arkana waa igu soo tuuray meeshaa labada qoslay. So marka markaasaa go'aansaday, asxaabtan u sheegay prankiyaa sameynaan dhahay, beritoole waxaan ku sameynaa Lilife. Marka intaas way ila ogyihiin muuqaalka inaan prankigaan sameynayo. Ninka keliya aa ogyahay Lilife waaye, ninka lagu sameynayana asi waaye. Banaankaa ku ogaa inay fadhiyaan daaradda ama barandada guriga. So meeshaan tagaa, buskudkan marka hore ma kasoo bixinaye, bacdan hore ma kasoo bixinaye, ilaa waxaa laga yaaba in sheeko kale ay wataan. Haddii hore aa ka dhex galo waa fahmaa kaabaha nin la gaadi kara ma. Haddii hore aa ka dhex galo wuxuu fahmaa in wax la cuno meesha ay ku jiro. Horta asaga ma iga shakinaya inaan pranka duubo, laakiin wuxuu iga shakinaya in waxaan wax la cuno ay ahayn, in wax bug ah u wado uu fahmaa. Laakiin prank iyo inaan ku sameynayo saas ma u fahansano, mana ka dhadhacsano. Marka waxaa sameynaa bacdan waa qarnaa, buskudkan waa qarnaa. Markaa fadhiisto oo sheekada inay kala degta aa ogaado, buskudka la soo baxaa. Markaasaa cunitaankiisa bilaabaa. Markuu isii dhaho bacdaa siinaa. Hadduu isii dhihi waayan anaa directly automatically gacanta ka saaraa oo siinaya. Marka saasaa isku ognahay. Soo baxa, maanta kaabaha godow ku jiraa. Waa ogahay ninkaas wax la cunaayo ma laga maro, waana kusoo booda. Marka la socod wanaagsan, banaanka aadaynaa, makeena soo baxa. Waa kana atooraha.
Si fiican.
Ninka odayga intuu fadhiyey kuraastaanay ku fadhiyeen, hadda gudahay galeen. Waxa waaye inuu muuqaal duubo u diyaarsan yahay, casiroo dukanooyaa.
Si fiican, kaamirada waa tanaa.
Ha, marka qorshaha hadda waa bedeleynaa. Marka hore waxay ahayd inaan inta ugu imaado aan bacdi banaanka soo dhiga, laakiin hadda waxaa ka dhigaynaa gudaha meesha asi oo muuqaalku duubi rabo laftirkeeda kaamirada markii loo shido oo faarahan loo shido waa ag fariisanaa, sugaan leeyahay intaan muuqaalka duubin.
Si fiican.
Waxaa noo hayaa anoo buskudka cunaya waa u tagaa markaas. Buskudkan waa wadaa, anoo cunaya u tagaa markaas iyo wixii dhaca arkayna. Marka qorshaha marka hore wuxuu ahaa inaan inta ugu imaado, inta anoo buskud Haa, wuu isqaata, casroo dukanooya.
Laakiin hadda wuu isqaatay gudaha kale. Ah, salaam.
Gudahoo ku jiraa, gudaha uu galeynaa. Marka markuu dukado oo kaamirada oo wax ku duubi lahaa ee diyaar noqoto, markaasaa ani dhex galaa. Nala socda marka insha Allah.
Saaxiib diyaar ma tahay?
Waraaca jiri doone. Anintigeeno dhinacii maalintii aan rabaayo.
Awgar video waa
Kaamirada la fadhiisinayaa.
Soo qaaranaya.
Kamiso waa videogan, video oo waxa waaye hees, waa heesa la duubi, waa hees la socda.
Official keed miya?
Officialkeedu ahaa.
Isku shaara.
Sii horta isku sii.
Bacdana ku siyaano.
Ila meega xalay isii sameeyay, maxaa bitri waxaas leeyahay isii sameeyay. Nigda ila meega xalay isii sameeyay, maxaa bitri waxaas leeyahay isii sameeyay. Nigda ino.
Sida
Awriga fishima war ma rabaysiin waa.
Sida fiir horta bacda.
Waxa uu kuma jiraysiin.
Hoos fiir abuun waa wax.
Wuxuu sii fiiraya uu garaada fiirso. Wuxuu sii kii jaajarkii oo batriga oo sii.
Hoos fiir horta.
Wallahi wax kale ku jiro.
Abu horta hoos fiir.
Wallahi bilaa wax kale ma ku jiro, waa kay maxaa kale.
Tiishka fiir, maxaa ku jira?
Tiish wax ma ku jiro. Si aad inaad gobol kale si aad waxba ma guurso, gobol kale guurso. Si waa.
Barakee kugu socday, maxaa leedahay? Waa lagu duubaya.
Macquul maahay.
Wallahi.
Maxaa loo garo gobol gobol ma waxa waa inta wallahi bilaa tala kabta ma wallahi.
Ada maxaa
Wuxuu isleeyahay maxaa wallahi waxna qaba waxaa soo qaadaro.
Hadda asxaabtaada maxaa leedahay dheer waa.
Walahi kana lagu gaadamaya.
Xalaa lagu tusta xalay 6 saac. Waa lagaa waraya xalay ninaa farxay intaa bacda waxaa uu riday bateriga faaraha uu riday.
Ariba isku soo jeer aad iyo aad.
Waxaa Ibrahim Bedel waxaa uu riday bateriga faaraha weynka maarkino culeys maho.
Halku waxaa gaadamaya.
Waa uu riday.
أنا والله عمله نص درجة الدنيا بعد الدنيا طبعا waxaa موبايل dhan oo jaajarka oo laptop waxaa magaciisa.
Faaraha.
Hadda asxaabtaada maxaa leedahay? Asxaabtaada maxaa leedahay?
Asxaabta maanta waa liiga, laakiin maalin kale aarsan doonaa.
Atooraha waa ogaay, AJ waa ogaay, Ukraine waa ogaay.
Macquul ma Ilaa uu garay waxaa dhahaa bacda wuxuu aaday la ayahay oo shubka ay aadala aadoosid.
Mana kuu sheegin. Adiko markaa soo istaagay si idhaa idhaadaarad maxaa dhibaysa?
Waa ku dhiirawi yaadaa ilaa imaada ilaahay kusan si ku dhabaay ay u baahne.
Aad buskud cunaa laakiin buskud badanaa lagu siiyaa isdhehaysa.
Ma mar kalan kaa fiirsaa ku jira daa wallahi bilaa kala macnaa.
Se ku amada eelaa wax la cunaa ku siinaya.
Ma reer buu dulmutidno waxaa isdhahay reer buskud ma hada cun magaada garooga.
Waaya asxaabta, waa mahadsantihiin. Gabagabadaa joognaa. Waxa waaye rafaadka maanta dhan ninka aan raadinaa waa kanaa, waana ku helay bacda dhan oo tuurabo. Abu, ugu dambeyn maxaa leedahay?
Dhibo barnaamijka dhibo leeyahay. Wallahi baalkan dadka keenaysa xawra faas waa wallahi ana daacadaygeed wallahi bilaa talaa waxaa isdhahay bacd way buuxdaa, macnaha laba gabal laska baxsadee wax kale oo kula soo jeclaaday.
Ani horta waxaa rabay inaa bacda kaligeed aa keeno, laakiin Ninaa wuxuu ii keena maskax eh adoo buskud cunaysa ninka inaa u imaadid waa haddii kale maku aaminaya inaa meesha wax ku jiraan ma aaminaya.
Baraakadkan dhibo leeyahay. Ilaa waa isoo tashtay. Asxaabta waxaan leeyahay baraaka dambe ma aaminaya bes waa haddii ay runta haddaa ma aaminooy ilaa wax isku gaadi kara waayo maalis.
Waa is arkaynaa. Odaygaan waxaa u diyaarsanaya inuu muuqaal duubto u diyaarsanaya ninkaan.
Sax.
Haddaan waa nii sheegay muuqaaloo duubiraa marka kaamiradiisa loo shido aad soo dhexgalaan dhahay, ma fahanteen? Haddana waa aragteen, waa ka booleestay yaabaayo ka bixi laayahay. So waa mahadsantii idin kale daawashadiina. Abuu muuqaalkaas sii wado.
Hay hay, waa baxay.
Atoray, maxay leedahay?
Kaabaa maanta dhulkaa la jirtay walaa. Maskax fiicanaa keentay niyo.
Waa ninkaas wax cunoo ma laga maro buskudka adaa ku raaxaysanaya weli waa noolyahay buskudka xabad buskudaa weli nool. Raggaasaa maanta sameynaya.
Si fiican.
Xalay uu soo dhacday saa daa idin sheegay, saq dhexe weliba iyadoo 6 saac 12-ka habeenimo ay
Maxaa loo fikiraysa miya?
Waa fikiray, ma fikirna ma ahayn niyow, waa iska sameeyey ku talagal miiga ahayn anoo iska fadhiya bacda waa soo qabtay. Ibraahim Bedelaa gacanta ka saaray. Ibraahim wuu igu xanaaqay aad iyo aad oo dhaaro markaa gacanta ka saaraya.
Labadaas gabdhihii wax cuno loo ku yiri.
Markaa gacanta ka saaraya waxaa dhahay aad iyo aad sii camal micnaha.
Si fiican.
Markuu arkay in wax la cunaa ay ahaynna wuu igu xanaaqay aabaha, wuu igu soo celiyey bacda sideeda
Horta labadaas loo ku yiri Ibrahim iyo Lilmano. Waa dili kartaa leh maxaane.
Bacda sideeda igu soo celiyey.
AJ oo shaydaan maxaa ku ogeyd?
Asaga ka dambeeya biliga.
AJ aa ka dambeeya iyo Abuukar aa ka dambeeya. Abuukar mis celi karo. Waxaa dhaa adiga fiiri markii sheekada aad Ani laakiin ha.
Isceli waa marka hadda Isceli waa ugu
Qosol oo jabsan. Aan laakiin waxaa rabay inaan banaan ku helo oo iyadoo la fadhiyo oo Ibraahimka intoo bixin.
Si fiican.
Asxaabta dhan wada joogay markaasaa rabay, laakiin waa naqa weysay. Maxaa maskax igu soo dhacday marka atooraha inaa la tashto muuqaalka laga duuba soo ahaa muuqaaloo u diyaarsanaa inoo duubo, aan dhaho muuqaalka marka asi aa u taabatid.
Saasaa ku helna no.
Ha, marka asi u taabatid ana waa soo dhexgalaa. Balanka ma ahayn marka ani muuqaalka inaan la duubo.
Si fiican.
Mar haddii anoo wax cunaayo aa soo ag istaagana bas waayo.
Ninkaan macayina yaa yonaysa anaa kaamirada asaa ah qanjihiisa.
Ada caadiri baa ku dishay.
Igu soo aado qanjihiga buyadido.
Madaxana ayaa taa waa bedeshay.
Ah, si fiican. Marka asxaabta meel walba aad joogtiin waan islaameynaa.
Ii qabanayso kaamirada, aan waa daalay. Asxaabay, meeshaasaa ugu baxeenaa.
Si fiican, meel walba aad joogtiin waan islaameynaa. Habeen iyo maalin waxaan kusoo jeednaa idinka inaa nimadadaalin.
Buskuda u cunaysaa beentaa waaye.
Maya, ani xali ilaa adna cashamooda.
Abadaa buskuda kugu horeysa. Wax cunaya cayshidii.
Ayahay.
Waa mahadsantihiin asxaabe, soo dhawaada. Waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Si fiican.
Haddaa ku caajisteenna raalli ahaada. Kan xiga insha Allah aa wax idin anfaco ama ka heshaan aa keeni doonaa. Tani muuqaalka xiga, walaalkiin Ciilo, wehelkiini, wiilkiini oo idinle sidaas Nabadgelyo.
Sidaa iyo nabadgelyo.